Tababarkan loo qabtay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxaa si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi. Waxaa tababarkan bixinayay agaasimayaal ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo dhowaan loo doortay ayaa ka faa'iideysanayay tababarkan oo ku saabsanaa shuruucda ay ku shaqeynayaan golaha deegaanka. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka, Showr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland.
Allah sharaf bay noo tahay inaan maanta halkaan imaana, wasiirkiina uu nala joogo. Sidaan ku ballansanayn, maanta halkan waxaa inooga furmi doona tababar socon doona 2 maalmood haddii alla yidhaahdo, kaas oo aan ku baran doono shaqooyinka iyo doorarka kala duwan ee golaha deegaanka iyo mas-uuliyadaha laga rabo, maadaama ay muhiim tahay golaha deegaanka shaqo ballaaran laga sugayo in ay kiciyaan canshuurkii degmada iyo dhammaan arrimihii loo doortay, mas-uuliyaddii loo soo xulay oo ay dadweynuhu kusoo doorteen, in aan lagu hungoobin oo ay noqdaan golihii deegaanka ee degmada horumar gaarsiin lahaa, ee la simi lahaa degmooyinka kale ee tartan sida ay ula geli lahayd. Maantay insha Allah haddii aliya wax badan waa isugu keen dhiman yihiin iyo falaqayntaas. Waxaan rabnaa tababarkan insha Allah in lagu kobciyo aqoonta golaha deegaanka.
Weyn bay noo tahay inaannu maanta isugu wada nimaadno dhammaantayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad tababarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha guduhu inay maanta noo bilaabmo. Maalin weyn bay noo tahay oo farxadeed. Aad baan idinka mahad celinaya.
Weeye wakhtiga yar ee kooban ee aan wax baranayno inaan ka faa'iidaysano wax mustaqbalkeenoo dhan inanfaca, CV-gaaga aqooneed kuu gala, berri ka maalin aad ku tartami kartid oo markii ama aad shaqo codsanayso ama aad maamul u socoto inaad wax maamusho ama xil kale aad qabato, CV-gaaga aad kusoo darsanayso. Marka waxay ka dhigan tahay wax noloshaada dambe oo dhan macnaha anfacaya, mustaqbalna u ah. Macnaheedu maaha maanta keliya shirkan in looga faa'iidaysanayo ama intan aad xilka hayso, xildhibaan tahay, aad macnaha ay ku isman tahay. Waa wax ilaa iyo mustaqbalkaa kula soconaya. Waxaan mahad celinaya mar labaad macallimiinta barnaamijka soo diyaariyey. Aan rajaynayna inaan ka faa'iidaysan doono. Muhiimadda uu inoo leeyahay tababarkani waxay noqonaysaa waxa kan la yidhahdo wada shaqayn, kala dambayn iyo horusocod. Run ahaantiina anu waxaan rabaa inaan u dardarmo golaha deegaanka. Waxaa la yidhahdaa aqoontu sideedaba waa waxa qofka inta loo sheego uu qaato, uu ficil u celiyo, ka soo celiyo ama input marka qofka wax ka soo noqdaan.
Ka degmadu waxaa la rabaa inuu soo qaado iyo xisaab xidhka isduwaha oo uu keeno gudoomiyaha gobolka, gudoomiyuhu gobolkuna uu eego, hadday sax tahay warqad ku soo lifaaqo, wasaaradda arrimaha gudaha loo soo diro. Bood joogto ah oo wigla ah ayuu duqa degmadu wuxuu siinayaa iyo ku-xigeenkiisa gudoomiyaha gobolka, dumiti ahaana xoghayaha laga rabaa inuu isduwaha la rabaa inuu ka soo qaado. Cidda shaqada hoose ee waaxyaha qabanaysana waa xoghayaha. Cidda amarkeeda uu ku shaqaynayana iyo bolosiyada ay siyaasana waa gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna yihiin saddexda xubnood ee guddiga fulinta. Waxaan malaynaya inuu yahay gudoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha. Day to day iyagaa iskale. Maantoo kale haddii uu jiro canshuura qaadateen ama dakhli aad soo geliseen, bardiin shirkan ayaad lahaan lahaydeen sida ka dhacda degmooyinka kale oo iyo ayna siina degmadiina ayna siin lahayd. Shirka intaad ku jirtaan maalin kasta qoondo ayaad lahaan lahaydeen, laakiin today ma jirto. Xisaabtan u jirin waxaa weeye dee degmadii waxba ma soo saarin. Xalay waxaan sheegay wixii aad soo saartaan degmoy ayaa mashaariic ku helaysaan. Haddaa 50-ku bishii soo saartaan, 100 baa layna ku daraya. Soo xalay saa inma oran? Haddaa 100 soo saartaan, labaa layna ku daraya. Laakiin ma suuroobaysaa inaad qof walba gurigiisa intuu ka bilaabo yaro gurigayga ha naloo cashuuro shatigii guriga intiinan soo 27 qof maaha, 27-da guri oo u horeeya iyo gobolka guryahooda iyo yidhaha qof walba shatigii gurigeeda kaayaga noo cashuur. Kabacdina marjac baad noqonaysaan laydinku soo ururiyo, qof walbana dakhli baa soo gelaya, aad qashinka ku qaadaan, aad shaqaalaha hoosaadka iyo waaxyaha mushahar ku siisaan, adeegtada wax ku siisaan baa iniin soo xaroonaya. Laakiin haddaad dib u fariisatid ma soconayso. Shaqadu idinkayna ka bilaabmaysa. Marka yaa waacid waacid nafsag bale, marka idinku iska bilowdaan ayaa waxaa ka bilaabmaya ayaa shaqada kalena qabsanaysa. Waxaan u malaynayaa.